Saasaan idinkugu mahad celinayaa. Dada iisoo qoraya qadka kaa xun, hadduu qadka igu xun yahay, qolal kale waxaa jira qadadka mataqaana qadka aada ugu fiican yahay, ayaga u taga. Laakiin asxaabta kale oo qadayso qadkooda wanaagsan yahay oo caadiga ah ay arkaya hay qulbina foodo marba iga dhaafa foodo, qadkayga waa caadiga. Marka intaas markaan kaga gudbo mahadnaqa iyo ummadda Soomaaliyeed, aan usoo noqon marka karbaashkeeni. Waxaa iga dhig baashaan aan soo xirto, isleedaha Jabra caawax maka hadlaya, isleedaha Tamiima aa kuu jeeda, hoosa fadhisaa, hoostaasa fadhisaa, ku arkaya. Soo bax, laakiin soo bax, soo bax, soo bax. Haddaad nabad rabto, haddaad nabad rabto, nin qolkan dadka moderatorka yahay aa hortor, nin dadka moderatorka yahay qolkan dad dhinta miyaa hortor? What's going on? Maxaa qaldan hortor? Ansba creator ku salaamaya bayo, boqorad aadaa ku salaamaya. Okay, Tamiim, Tamiimiso, nin horta xalay karbaashka xalay uu kugu yaraaday sidaa filayo, sidaa filayo. Karbaashka xalay uu kugu yaraaday. Caawaan kugu celinaya dhooqo kale. Marka caawaan kugu celinaya dhooqo kale, caawaan kugu celinaya. Marka caawa haddaad ku kus qaadan weyso, habeen saddexaad aan kugu soo noqon doonaa TikTok. Waa adiga iyo tan afka xun ee akhlaaqa xun waa ka baxaysaan labadeena. Walaalo, dhubuq dhubuq ma rabo, edab yeelo. Rag waxba iskama dhihi kartid, ilama kaftami kartid, hadal ima dhihi kartid, qofna wax iskama dhihi kartid qofkaadan af Soomaaliga garanaynin. Walaalo macaano, ragga iska nabadgeli, gabadhaadan dadka qabso. Waxyaala aan ku wada hadalnay anaa kuu soo diray waxaas, of course anaa kuu soo diray. Maxay ka bedeli kartaa? Maxaa samayn kartaa? Adiga kan ee mataqaan heblaay ninkee dhahaano, aniga akoonka TikTok usoo celiyo oo jizaarka ah, asagoo TikTok aan ka qusto ka bixi rabo, aniga garab qabtay soo caayay saake raa. Adiga jizaar taa, jizaar cidna jizaar ku caayin. Akoonka inta laga xiray 9 bilood kaa maqnaa, aniga kuu soo celiyey. Maanta meesha taankii dhihi leeda ay caayaysaa, ka hor. Waxaas camalaa TikToka joogo oo waxaan wada meesha joogo waa qaar danaystayaal ah iyo qaar jizaariin ah. Wallahi alcadiim, dadku ugu danaysanaa markay baahan yihiin hoostaada joogo, markay waxooda helaan ee jaaniskooda helaan afka taagayaan. Magacaaga inaan sheegaan liidaya xataa aniga waa ku yasayaa. Agteeda waxaa ka tahay GB, waa ku yasayaa walaal, kaama hadlo. Ma fahantay? Marka walaal, waa ku yasayaa, waa ku yasayaa. Ceeb miya? Waa ku yasayaa. We are not same level. Heerkan joogo, darajadan Soomaali ka joogo kama joogtid. Soomaali sumcaddan ku dhexleeya kuma dhexlihid. Haddaad aniga isoo caaydo dhada Jabran dhiiqa gelina, dhiiqada anaa uu sameeyo. What are you talking about? Maxaa ka sheekeynaysaa? Nin waxaas u jaxanjaxmiye aniga? Nin waxaas u jaxanjaxo, waxaan sameynayo iyo waxaan ka hadlaya nin ka fiirsada in badan weliba kasoo fiirsada ahay. Tamiim eebowgay, ani ada nin ninaan nahay, waa xisaabtami doonaa. Laba ninaan nahay. Hadduu wadkaan labadana ninka dhimanaya Allahu aclam, laakiin laba ninaan waa is arki doonaa. Laakiin gabadhan dhaqanka xun leh ka dhex saar meesha, ummaddana ka qabso. Dhaqan ma lahan, tarbiyad fiican ma lahan, si fiican looma soo barbaarin. Anaa hadda kuu sheegaya, waana run, waana xaqiiq. See gabar ugu dhihi kartaa nin khaniisaa tahay? See ugu dhihi kartaa gabar? Yaa darajadaas siiyey? Yaa darajadaas siiyey, heerkaas siiyey? Nin haddaadan run laisu sheegin dee been baa laisu sheegaya. Waa iska caytamaysaa ilaa xal waa ku arkaya. Nin yahow, gabar nin ma dhihi karta khaniisaa tahay. Hadda inaan baxo tikid goosto aan kufsado xaqaan u leeyahay, weliba xaq mehe, dhabal xaqaan ku leeyahay weliba. Saa i dhihi kartaa aniga khaniis, anoo boqolle ah, anoo mataqaanaa waarid u ah, anoo xushmad u haayo? See nin kale igu soo adeegsan kara iyo aflagaadin kartaa? Wareha, ma sumcaddeeda sumcaddeeda ka yar ama ayada iga sumcad weyn, mataqaanaa iga darajo weyn? Ninyow, qof walbo meeshan wuxuu ku joogaa maqaam iyo darajo ku joogaa iyo xishmad. Haddii la is xishmaynayno, qof kasta afkiisa iyo mobilkiisa isagaa iska leh, wuxuu rabo uu ka dhihi karaa. Walaalow, mar labaad aan kugu celinayaa, waxaad rabto samey, waxaad rabta caytan, laakiin gabadhaada dib oo dambeeya isoo gaarin. Marka ugu dambeysa, last one aan kusiina aan kaa hadlayo waayo, meeshaasna meel loo dhaafa ma jirto. Walaalow, gabadhaada adaa qabto, adee kuu dhaxdaa, adaa hooyo aaba u ah.
Aday guriga kuu joogtaa, aday xaaskaagu tahay, aday sharaftaadu tahay, aday mataqaanaa cizigaadii karaamadaadu tahay. Gabadhaada ummadda ka qabso, gabadhaada qabso. Ciddee rabta ha caydo, laakiin aniga laba tillaabo dib ha igaga degto. Waxaa dhici doonta maalin hadday dib igu soo noqoto, magacana aan leeyahay ama kalaam aan leeyahay haddaan ka maqlo, waxaa dhici doonta appka TikTok inay kor iskaga tuurto. Waxaa dhici doonta appka TikTok inay kor iskaga tuurto. Simple. Gabadhaada qabso, anna halkaasaan ka baxo. Xalaal calayk, yaan waxba isku qabsan. Gabadhaada qabso, yaana wax dambe isku qabsan. Qofka bil-aadanka ee muslimka hadduu ku yiraahdo nabadgeli, meel loo dhaafay ma jirto. Walaalow, nin raga ahay, walaalow, aaladan gabar macaayo, gabadhan way isku hordhigtaa. Waxaa jira ayagana gabdho kale oo aan ka xishoodo, afkaygana soo marin, hal erin afkayga soo marin, ayagana i caayo every fucking day, qol iga saaran. Walaalayaalow, intay nabad jirto wax dhama ma jirto. Hadday mar nabad iyo xushmad iyo ehelnimo halkaas laiska dhigane, qof kasta wuxuu rabo uu samayn karaa. Hadhowna yaa lasoo ooyin. Magacayga gabar magacayga ku hadaaqaysa oo dambe iyo aflagaadeynaysa ma arki karo. Walaal, gabdhaha tihiin, edab yeesha. 2026-daa la galay, waxaa imaan doonta xilliga gabdhaha noqota basiid haddii sidan wax ka bedel waysaan. Gabdhaha sharafta lena, ayagana akhlaaqda lena, yaa loo gafin. Gabdho badanoo waxaa jira oo halkan ka ammaanayo wanaagsan, oo akhlaaq leh, oo sharaf leh, oo caan oo aan ragga caayin. Idinkan walaalayaal aad waa mahadsantihiin. Dhalinyarta Soomaalida haddaan nahna beerku idinka ogsoonina, waana idin aragnaa sharaftiina iyo xurmadiina iyo sidaa noo karaamaynaysaan. Isku mid maaha dumarka qaar waxaa jira oo caan ah oo halkan caan ka ah oo aan ragga caynin. Samiixaa ka mid ah, waxaa ka mid mataqaana Iqra Albatrosaa ka mid ah, waxaa ka mid ah mataqaanaa Marish Beauty ka mid ah, waxaa ka mid ah mataqaanaa way badan yihiin, mataqaan Amiire Qurxaa ka mid ah, way badan yihiin, way badan yihiin. Xabi Axmedaa ka mid ah. Gabdhahaana ragga caynin, Saham Tahliil, war alot, way badan yihiin. Natasha Gawala ka mid ah. Gabdha aan dumarka ha habeylo waa saxdee. Gabdho badanoo waxaa jiro oo caanaa jiro oo aana ragga caayin, ka xishooda, xataa ina la kaftamaan ka xishoodo. Boqorada steelka ka mid ah, ka xishoodo, malyumaanka ka mid ah, mataqaanaa walaashay boqoradii Rasmi Rays. Gabdho badan waxaa jiro xishoodaa jiro, ragga ka xishoodo. Walaalayaal, ragga dhaqan xumada kala taga, especially aniga. Waxaa rabtaan caaya, laakiin aniga dhaqan xumada ila taga. Gabdhaha ilmo beerdoon ayagana waa gabdho aad u qiimo badan oo fiican, aad u wanaagsan wey. Labada gabdhood walaalada ah saasoo kale noqda. Raxma Roos, way badan yihiin, way badan yihiin. Hal iyo labaa xun. TikTok inta ugu xun waa shan gabdhood weeye, shan gabdhood oo caytamo. Shantaas gabdhood mataqadii la iska qaban waaya, ka waran? Marka nimaya ummadda nabadgeliya. Tamiimiso balaayo daba gabdha kula lahaata dheh, boodiye iyo kubka saaran. Wallahi alcadiim, midda shukaan saddex taa mala waxaa oraxaan xaqa dumarka waa u celi. Waxayo kub kale oo boodiye lahoo futadii naasaha banaanka yaalaan. Orord waxaan iska celi, anaa runkuu sheegaya. Waxaan gabdhaha kasoo xaday, gabdhaha kasoo xaday ee deriska xerga ku wartaa kasoo gashatay, orod u celi waxaas. Balaayo boodiye iyo kub kula lahaata dheh, iska celi orod. Waxaa nolosheeda ma arkin ninkaas, nolosheeda ninkaas 3 sano kahor saa ma ahayn. Waxaan gabar dhaqatay iyo xerga saaratuu kala degay. Iska celi orod. Waxaa calaa kub iyo bowdo kula lahaata, suunar u lahaadaa kub iyo bowdiyo. Waxaasaa wuxuu ku leeyahay, haddaan ku arko waxaan ku dilayaa, haddaan ku adi haddaan ku istaaga xataa fiirtada xabad iga tarmayso. Ada dhan fushfushaa tahay, candhuf candhuf hataa, candhuf candhuf, ada dhan fushfush. Fiiri, ada dhan waxaa ku saaranba fush. Waxaan ahaa malabkan oo fuuxisada cunaysin iska dhaafe, reexa markaan isku cayiliyo ee mataqaan gabdhaha cuno fushfush. Waxaan fushfushka cunaysinne iska dhaaf, hala qasanin dumarka. Gabadhaada guriga markaa ugu timaado, meel kula xaajow, ha dhex fadhina 24 hour guriga. Kubad dheel, banaanka wareeg, xamaali noqo, waxaa iska rid, gym aad, waqti isgeli.
3 sano kadib waa qarxaysaa wallahi. Saaxiibkii Bilaal Bulshaa waddadu ka imaada u socotaa. Free Bilaal. Waa loo tabaraacay madaxweyne Bilaal. Halkaas wuxuu ka qaadanayaa karbaash isane. Ha iska daa, waxaan alaal iska dhig, kuma qurux badno, iscaatay. Ragga la sinow. Miisaankaaga yuusan ka badanin 65, 64. Weightkaagana yuusan ka yaraan, mataqaanaa, 60 iyo adi ilaa 7 is good waay. Miyaadan niyo xataa wax yar markaad aragto nin dhalinyaro asaagaa dhexda u xiran tahay, xataa cuqdad ma dareentid? 2 maalin haddaa cunno caloosha soo bararta arko qof dhexda u xiran tahay, cuqdadaan dareemaani. I have to, waa ina exercise sameeya. You see, you see, Tamim, Tamim, you see, you see, cuqdad ma dareemaysid? Cuqdad ma dareemaysid? Calool iyo daba iyo bawdiye iyo kalxame iyo kilkilo babuurin iyo cuqdad ma dareemaysid? Fiirday, subxaana caza wajalla, subxaana malik alquduus, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa cuqdad ma dareema miya? Waxaan niyo cuqdad ma dareentid miya niyo? Isha hal waqti wax la cunaa baaba, hal waqti anoo caate eh oo maanta 65 hal waqti wax cunaa, wallahi alcadiim. Hal waqti aan wax cunaa, wallahi oo billahi oo tala, aan laba waqti cunno xataa hal waqti aan ka dhargaa, halkaas waqti aan ku eka. Niyo kana ugu qoranta Kin Gorgor, inaad magacaaga inaad sheegaa rabtaa qolka iga bax orod. Maxaa la soo jongoreynaysaa qolka maanta dhan? Or naga tag niyo, haddii kala blogan dabada kaa gelinaya wallahi gata fakaaraya. Marka Bela King adaa ku salaam madaxweyne. Marka niyahow, cuqdad dareen oo saan wax ka bedel. Ani adiga maalinka isdagaalina waxay tahay maalinka miisaankaaga soo yaraato, aada u weyn tahay marka Ilaah laga baqo. Allah fulaysaniya, Allah fulaysaniya, noolaga fulaysa adduunka ma jiro. Nimaan loo baqin, nimaan loo baqin. Away away Samiixo? Oh my God, ma ina adeertay, ma ina adeertay Samiixo to the wall. Kaalay korimow Samiixo, korimow up. Qadka maa kaa xun Samiixo? Ya ma connection la'aana ku hayso? Marka guys, marka runta waa taa, xaqiiqdana qofka ma dhibto. Walaalo macaanow, saan isku soo dhaan, dhaqankan wax ka soo bedel, adoo normal la iimo. Intaasaa kaaga gudbayaa, wax dambana kuu dhihi maayo, mar dambana kaa soo hadli maayo. Aadaan u mahadsanta, guuleyso. Aadaan kuu salaamaya, guuleyso madaxweyne Farmaajo, the greatest. Marka niman yahow, arrinkii Sundus ayaan le. Hi Amiro, waa ku salaamaya abayo, ça va, ça va bien, bonjour, comment t'appelles? Aadaa kuu salaamaya boqorad. Waxaa jirto arrin kale oo Sundus YouTube-keeda waqti xaadirkan hadda idinla hadlaayo waa lagu wareejiyey, say ii sheegtay. Maasha Allah, in adeertayna waxaa waa ayadaa mataqaanaa dee sheegi doonto. Maya, waa loo geliyey ee waxaa dhiman waxyaalo yar oo la kala bedelaya u dhiman. Insha Allah intaas markii uu hagaagto, habeen dambe ayadaa lifekeeda imaan doonto oo ka hadli doonto oo dee mataqaanaa dee ummadda u mahad celin doonto. Kule ayadaan ka warsugana, ka hor dhici maayo. Ayada ilaa ay soo hadashana mar kastana ayadana dhig u lahaado, waxaa laga yaabaa anytime inay soo gashaa laga yaabaa lifeka, ma garatay? Soo marka sida ula socda. Waxaa kuu soo haray Candhow. Niyow Candhow, niyo horta gabar nin wax ka qaatay xoog uga haystay horta libin maaha taa. Ninana mataqaanaa libin ha kaga raadin. Niyow, aniga maanta haddaa nin rag wax ka qaadan lahayd oo aad qasab ugu qaadan lahayd, wallahi waxaa ku dhihi lahaa, "This is a real man."
Waxaan ku dhihi lahaa, "This is the real man," aan ku dhihi lahaa. Laakiin gabar nin waxeed nin kasoo dhacay adig kuu dhiibay, taasoo darteed mataqaanaa darajana maahane, saameynna ha ka raadin. Ummadda yaysan kula yaabin, way ku aragtaa, bulshado dhanna way ku aragtaa. Nin aniga nin waxaan ku garanaya maalinkaa nin rag wixiisa qaadato, maalinkaasaa nin ku aqaanaa. Laba nin waa ku dhahayaa weliba. Laakiin intaa gabar yar, aniga maanta gabar reer Maxamed oo kurtuno intaan soo qabta, aniga aan akoonkeeda xoog ugu soo qaato, intaan lacag kubi xoog ugu soo qaato, libin ka raadin maayo, adna kula challenge gareemaayo. Ceeb weeye. Dumarka mar walbo iyo caruurta dhankaas waxba ma aha. Xataa dumarka xataa qabiil ma laha. Dumarka qabiil xataa maaha, qabiil ahaan xataa looma dilo, aan ahaan looma dilo. Dumar waa dumar. Mar walbana dumar ninkii meesha ku arkaan ha karaameeyo, madaxa u salaaxa, ha kasii tago. Darajo waxaan darajo ku siinayaa maalinkaad nin rag wixiisa qaadato, anaa darajo ku siinayo. Neo TikToka intaad joogtidne anaa ku hortaagan. Inta reere kale la gaarin, aad qabiilo kale ku marmarsoonin, ana isoo dhaaf, anaa halkan joogo. Program walba programkan kiisa laba jibaarkeeda anaa keenayo. Ani aday halkan ku goolaaftamayno, challenge-ga ani ada noo dhexeeya, ani adaa ku challenge garaynayno. Ani ha ii dhaafin, adna reerkaaga u dhaafi maayo. Haddaa laandheere tahay, programkaa keena ma keen kartid, waxaan ka hadla ma ka hadli kartid. 24 hour waxaa dhex fadhisaa habro yaroo kurtumo burbuuran, habro kurtuma dhex fadhisaayo, "Boqorow, boqorow, boqorow." Aniga ila jooga, aniga gabdhahan adeertay way soo salaamaan, inaad yaran fiicanta, maasha Allah. Ma dulleysto, ma aflagaadeeyo, kuma shaqaysto, ma ixtiraam daran mataqaan igama tabana, waa ii imaadaan, dhag madaxa u salaaxa, way iga tagaan. Laakiin adiga 24 hour ay ku fadhiyaan qolka, na aamus, naa deg, naa bax, kala badiyey, naa saan samey. Nin ragna waxaan kuu garanayaa oo aan ku aqoonsanayaa maalinkaa gabadha ina adeertaa ah ee Sacad kule ee Xayaat Beriti caawi. Gabdho kale ha caawin. Firi, gabdho kale caawinaadkaagama baahno, Soomaali kalena ha u dawarsan. Haddaad laandheero taho, boqollo tahay, gabadha ina adeertaa ee Xayaat Beriti caawi. Haddaad laandheero tahay oo aad laandheere Sacad tahay oo Sacadnimo xataa laandheernimo ku sheeganaysid, gabadhan ee ina adeertaa ee Xayaat Beriti ee dhibaataysan oo bararto oo xanuunsan, gabadhaa caawi. Haddaa laandheera tahay, haddaa laandheera tahay, Xayaat Beriti caawi. Maalinkaasaan ku sharfaya ani nin in adeertiis isbitaal ugu jirto oo dhibaataysan oo xanuunsan, Soomaali kale libinka raadinaya. Ka hor ma maanta aniga gabar ina adeertay oo Majeerteen oo maanta xanuunsan oo Cabdiraxiin ah ama mataqaana Majeerteennimo aan wadaagno isugu nimaana xataa, ama Harti ama Daaroodnimo iskugu wadaagno, xanuunsan oo aniga guri ii dhex fadhiso, ani isugayso, maan qof kala caawiya, libin ka raadiya? Nin sadaqa haddii la bixinayo, gurigay kasoo bilaabataa. Sadaqo guriga qofkay kasoo bilaabataa, gurigaada kasoo bilaaw sadaqada. Xataa familigaada oo dhibaataysan cid kale inaad siiso kuma baxdo bidiiniyan. Marka xaq laga hadlo, bidiiniyan reere kale kuma baxdo. Waa inaad kow familigaada kasoo askuntaa, familigaada kasoo bilaaw, eheladaada, qaraabadaada soo fiiri. Hadday ladayihiin kadib Soomaalida kale aad. In adeertaaya xanuunsan ma kaftami kartid maanta sida igula kaftantaan in adeertaaya oo dhibaataysan oo xanuunsane candhoy. Niyow, wax run isku sheegayo oo TikTokan Ilaah abuurta ma jirto. Nin walba dhuuntiisa u arkaa iyo wuxuu cunaayo. Xayaaday, adna talaa ku siinaya, haddaa xanuunsanta, xanuunkan dhabkaa yahay oo maanta sitaal taallo kooma ku jirto, haddaad soo nabad kacdo, mobile la-aanna kuma haysee. Shalay Soomaaliya ku garab istaagtay oo casoo ina adeerkaa $2,000 maku siinaa, dan makuu tahay ku dhahaya, Soomaali $20,000 kugu bedeshay. Welina Soomaalida way joogtaa, welina Soomaalida way joogtaa. Ee Soomaalinimo waxaad ku raadso, Soomaalinimaa dhaanto inaad reer Maxamedkan kurtunka hoos fadhiisan lahayd. Soomaalinimo wax dhaanta ma jirto, Soomaalinimo wax dhaanta ma jirto. Inaad hoos fadhiisan lahayd xaaraanka xaaraan ka dhalay ee gabdhaha bahdilaayo, ee gabdhaha sumcaddooda ugu ciyaarayo, sidee maanta hoos fadhiisanaysaa? Shalay ninka ku dhahaya $2,000 dan makuu tahay, maku siinaya, oo 20,000 Soomaali kugu bedelaysay. Inaadeer waxaan hoos fadhiisan, Soomaalinimo wax ku dhaanta ma jirto. Soomaalinimaa sarreyso, Soomaalinimadan lagugu caawinayaa. Imow, annaga iyo Soomaali waxay haayaan iyo waxa isku jajajafi kar intaan isku jajafnaan ku siinaynaa. Iskaga soo tag waxaan gunka gunka dhalay ee caloosha weyn leh iska dalxiisaayo.
Gabdha xoole ay leeyihiin uu ku dalxiisaya, kawaran uu dhacaa har iyo habeen xoolo gabdheedu ku dalxiisaya. Hadda bal wuxuu soo dhigaa, bal fiiri, ninkan waa nin weyn. Fiiri, fiiri, Ilaaha kugu dhaariyay, fiiri, fiiri, war Ilaaha kugu dhaariyay, bal wuxuu soo dhigaa, bal fiiri, waa shamar oo dhali karaa shamar, fiiri. Ninka mararka qaar walaa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله العظيم igu qosliya والله سبحان الله العظيم ده سبحان الله العظيم. Inkaare kugu dhacday, inkaare kugu dhacday. Facaaga Maki Madiina jooga. Madaxweyne Farmaajo ku salaamaya, soo dhawo kaasin. Facaaga Maki iyo Madiina joogaan, orod tag. Ukhuba kugu dhacday. Ninkaanoo Maka jooga ma aragteen? Inkaaraa ku dhacday. Maxaa Maki iyo Madiina kuu diiday? Xajka kuu diiday? Maxaa inaa Ilaahay u dhawaato oo mataqaanaa de maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Ani adiga dagaalkeena ma dhammaanayo. Bajaaj le, no, no, waxaas naga daaya. Qof kasta hadduu ka hadla hadda u jawaaba, de micnaheeda lumaya. Naga dhaaf waxaas, no big deal. Hana la falanqeeyo oo dad oo media joognaa nahay, waa caadi, it's okay. You have to know how media markaad joogto waa ogtahay dee qofka la kaftamaysid iyo qofka kale way ku kala soocan yihiin, waana lagaa hadlaya. Markaa sembere qof dee mataqaana media joogto, hebel igaa mataqaanaa dhuusada yeertay, waa u jawaab haddaad dhahda ka waran. Saaxiibaana bajaaj lahaa waa landheere, mataqaan maqaaxidu soo shidanayo. Don't worry, waxaas it's not big deal. Aniga nin weyn ah, waxyaalaha kama xanaaqa. Aniga qof mataqaan falanqi isoo geliyay actually ma ka xanaaqaya, ma garatay? Waxa kama xanaaqo, no big deal waxaas.
Hortee sheekadan waa sheekada la yaabo, ma fahantay? Ani hadda korooshaada ku jiraa, dad badanaa sawir inay ila qaataan ay rabaan.
Haye.
Gabadha Bambiyaana la dhahay, Ramina Daimta la dhahay, balaayada oo team haysanin wayba iga foqi weysa aboowoy. Sheekadii oo ajnabigii aba u tagay, ajnabigii dhan aba maxaa dhaha businesskayga inta u sheegtay aba meesha iisoo fadhiisana, ajnabigii abay caynaya aniga.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Wiilkaana hadda ujeediin naftarkiisu waa wiilkii caawiya Life First se u aada, haddana saaxiibo ma aha. Can you imagine?
Horta su-aalaa ku weydiiya idinkaa gabdhaha, su-aalaa ku isku magaalo soo ma joogtaa? Hal magaalo soo ma joogtaa, mataqaanaa Maraykanka?
Aasha tilaba way weydiin kartaa, ku soco.
Okay, hadda fadhiiso, shaydaankan iska ha fadhiiso.
Ma fadhiistaa mise waa istaagaa? Because waa xanaaqsana ani hadda, hiidka igu socdo.
Fadhiiso, ha fadhiiso, horta fadhiiso, shaydaanka iska naar.
Haya abo, haya, haya, khayr Ilaha ku siiyo. Runtaa waa fadhiisanaya.
Okay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Shaydaankan waa iska naaray.
Iska naar.
Thank you.
Horta isku magaalo soo ma joogtaan?
Isku magaalo ma joogno. Waxaa waaye waxaa kala jirnaa camal like diyaarad camal, hal diyaarad 2 saace.
Labada ticket baanaa bixinaya, hal magaalo isku ballansada. That's easy. Ilaa in idinka 10 sana isdaba socotaa ma kala haraysaan, mogtahay? Soo kala go'a one day.
Wallahi saas waaba rajeen lahaa, saas ma sameyn abo.
Wallahi alcadiim, the easy way de maalin kasta mis caayaysaan, one day isballansada.
Dee abo, waxaan kuu sheegaa, ani ma haysti gabadhaan dee, ani gabadhaan ma haysti. Problemka hadda jira waxaa waaye aniga Easta waxaa waaye ajnabigii dadaa u aadnaa mis waa sadheelnaa Eastigii anigii aaba ammaankana loo ammaankana, you know what I'm saying, waa la heestaa.
Haye.
Adiga Easta say iskula fadhiisan kartiin oo magaaladaaniti iyo dadkaan ajnabiga ugu tegaysa waxaasana lagu heestaa. Can you imagine?
Oo kan adiga istima kulanteen?
Aniga East waa kulanoo, dad kastaba istaaggaa kasoo ridnaa.
Oo laakiin caadi wax ka hadlaya, meeting caadi ka hadlaya oo mataqa isku maasho isku yimaadeen ma jirtaa?
Maya, weli, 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 weli waxaa waaye weli ma dhicin sheekadaas abo. Ha, sheekadaas ma dhicin.
Ma adiga nin nin caana iska ilaali.
Marka
Waa ogtahay kii hadda kor ala kulanto kusoo caaya, waa xasuusata, tusaale kaasaa ku eh.
Ah, maya, waxaa waaye maya, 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 sheekadaas mar dambe ma dhici doonto. Maya, maya, maya. Wallahi maanta hilibka waa socdaa, ma fahantay? Sanadkan horte sanad cusub, happy New Years. Marka waxaa waaye maanta waxaa waaye buuqaa ku jiraa, ma fahantay? Buuqaana dad badanaa shaaraad iga raadinaya amar Ilaahay.
Abbaay macaanta, hal talaa ku siinaya.
Mar kasta uu qofkaas soo hadlo, muhiim maaha inaa u jawaabto.
Kow.
Sometimes waxaa la yidhahday aamusnaanta aa ka wanaagsan qofkan intaa caayi laheyd oo u jawaabi laheyd, mar walbana mataqaanaa is caayi laheedeen. Qofkan wuxuu kaa luminayaa weygii aa ku socotay iyo mataqaanaa programyada aa samayn laheyd uu kaa luus garaynaya mooye, wax faa'iido ku jirta ma lahan. So marka waxaa laga wadaa halka bil hal mar bahdil, fiiri, halka bil hal mar u dhexgeli, weliba 5 second, inta kale kasii soco, noloshaada raaco. Haddii kale hadafkaaga uu ka hor istaagaya qofkan, ha u joojinin ya, kasii soco.
Sax may, insha Allah abo. Maxaa
Tahay oo aad u shidan, marka ayaysan ku mashquulin habrahan mataqaanaa dee mataqaanaa 50 jirka ku guursaday, aysan waqtiga kaa lumin, hore u soco.
Thank you, abo. Mahadsanid ayaa ku leeyahay. I appreciate that. Wallahi. Thank you so much.
Taasna abaal mara ogow. Soomaalina waan u sheegaya, nolosheeda naa ka abaal daran nolosheeda ma arag. Community fastiga
Waa gabadhii u dhiig shubtay, waa xasuusataa mahada, waa gabadhii u dhiig shubtay.
Amos top one-ka ee gashay 10 million aan ku keenay Soomaali, ayadana top 50 ku jirtaa, 10 million diamond ku dhiftay. Bil kama soo wareena, way soo cayday. Marka waxaan faa'iido ma lahan. Dadka media joogna badankooda danaystayaal weeye, waqtiga iskaga luminin. Aniga waa ignore garay, waa iska block garay already, ma garatay? Lama sheekaysta xataa waxaas adaa igu soo hadal qaada mooye. Marka waa qof dhinta weeye, qof mataqaanaa dee faa'iido leh oo benefit leh oo abaal lana ma aha. Faraha iskaga qaad, wallahi bilahi, xataa ignore saar, ignore garay, yaysan kula sheekaysan.
Insha Allah abo, mahadsanid ayaa ku leeyahay. Marka insha Allah waa kulmi doonaa, maybe tomorrow or something, abo. Yeah, hay, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hay abo.
Iyo war.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Warka keen.
Jabra, waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday, may maqashaa?
Waa.
Warka keen.
Wallahi alxamdulillah, warkaysi maxaa haysaa? Sanad wanaagsan, sanad wanaagsan, Jabro.
Inaad sanad wanaagsan oo wacan, aadan ku salaamaya adii asxaabtaada. Warka keen.
Wallahi alxamdulillah, warkaysi.
Alxamdulilah wallahi tamaam. Ay mis qabanaa caawa ee mataqaanaa canshuur libaaxye eh.
Ya.
Ya, canshuur libaaxye mis qabanaa caawa.
Tiimkayga aan la tashado. Ha, anigu ciwaan kale oo aan isaga ciyaara malihi moogta. Tiimkayga aan la tashado. Ogbaad. Ogbaad Diyaar baa tahay soomaa Ogbaaday?
Aflagaad waa.
Wallahi Ogbaad waa fariid, Ilaahay baan ku dhaartay, gabadhaas dhiig badanaa. Waa abartii timacdo aan biyo ismarin. Ogbaad, Ilaahay baan ku dhaartay. Waa timacdo aan biyo ismarin.
Establishada sheegaysaa ee mataqa ilaaho ma uu joogo double established waa leef saasa aniga kan u diiranaa kan.
Wo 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 wo, hadda commenti baad kula sheekaysanaysaa giftirada iyadii baad u maxaa khaldan? Commentileeda Okay, aan tiimkayga la tashado.
La hadlaaye. Qadkaa ka xumaaday mis anuu qadka iga xumaaday? Guys, animu qadka iga xumaaday mis anaa moodo? Hay hogaamiye, maxaa ku dhaheen? Shaashadii garaac guys. Saasaan idinkugu mahad celinayaa. Dada iisoo qoraya qadka kaa xun, hadduu qadka igu xun yahay, qolal kale waxaa jira qadadka mataqaana qadka aad ugu fiican yahay, ayaga u taga. Laakiin asxaabta kale oo qadayso qadkooda wanaagsan yahay oo caadiga ah ay arkaya ay qulbina fooda mar iga dhaafa fooda, qadkayga waa caadiga. Marka intaas markaan kaga gudbo mahadnaqa iyo ummadda Soomaaliyeed, aan usoo noqon marka karbaashkeeni. Waxaa iga dhig baashaan aan soo xirto isleedaha jabra caawax marka hadlaa isleedaha tamiimo aan kuu jeeda hoosa fadhisaa, hoostaasa fadhisaa, ku arkaya. Soo bax, laakiin soo bax, soo bax, soo bax. Haddaad nabad rabto, haddaad nabad rabto. Nin qolkan dadka moderatorka yahay aa hortor, nin dadka moderatorka yahay qolkan dad dhinta miyaa hortor? What's going on? Maxaa qaldan hortor? Ansbaa creator ku salaamaya bayo. Boqorad aadaa ku salaamaya. Okay, Tamiim, Tamiimiso, nin horta xalay karbaashka xalay uu kugu yaraaday sidaa filayo.
Sidaa filaya karbaashka xal uu kugu yaraaday. Caawaan kugu celinaya dhooqo kale marka. Caawaan kugu celinaya dhooqo kale. Caawaan kugu celinaya marka. Caawa haddaad ku kus qaadan weyso, habeen saddexaad kuu soo noqon doonaa TikTok. Waa adiga iyo tan afka xun ee akhlaaqa xun waa ka baxaysaan labadeena. Walaalo, dhubuq dhubuq ma rabo, edab yeelo. Rag waxba iskama dhihi kartid, ilama kaftami kartid, hadal ima dhihi kartid, qofna wax iskama dhihi kartid qofkaadan af Soomaaliga garanaynin. Walaalo macaanow, ragga iska nabadgeli, gabadhaadan dadka qabso. Waxyaala aan ku wada hadalnay anaa kuu soo diray waxaas. Of course anaa kuu soo diray. Maxay ka bedeli kartaa? Maxaa samayn kartaa? Adiga kan ee mataqaan heblaay ninkee dhaano aniga akoonka TikTok usoo celiyo oo jizaarka ah, asagoo TikTok aan ka qusto ka bixi rabo, aniga garab qabtay soo caayay saaka. Raa adiga jizaar tahay, jizaar cidna jizaar ku caayin. Akoonka inta laga xiray 9 bilood kaa maqnaa, aniga kuu soo celiyey. Maanta meesha taankii dhihi laheed ay caayaysaa, ka hor. Waxaas camalaa TikToka joogo oo waxaan wada meesha joogo waa qaar danaystayaal ah iyo qaar jizaariin ah. Wallahi alcadiim, dadku ugu danaysanaa markay baahan yihiin hoostaada joogo, markay waxooda helaan ee jaaniskooda helaan afka taagayaan. Magacaaga inaan sheegaan liidaya xataa aniga waa ku yasayaa. Agteeda waxaa ka tahay GB, waa ku yasayaa walaal, kaama hadlo. Ma fahantay? Marka walaal, waa ku yasayaa, waa ku yasayaa. Ceeb miya? Waa ku yasayaa. We are not same level. Heerkan joogo, darajadan Soomaali ka joogo kama joogtid. Soomaali sumcaddan ku dhexleeya kuma dhexlihid. Haddaad aniga isoo caaydo dhada Jabran dhiiqa gelina, dhiiqada anaa uusaneeyo. What are you talking about? Maxaa ka sheekeynaysaa? Nin waxaas u jaxanjaxay miya? Aniga nin waxaas u jaxanjaxo, waxaan sameynayo iyo waxaan ka hadlaya nin ka fiirsada in badan weliba kasoo fiirsada ahay. Tamiim eebowgay, ani ada ninaan nahay, waa xisaabtami doonaa. Laba ninaan nahay. Hadduu wadkaan labadana ninka dhimanaya, Allahu aclam, laakiin laba ninaan waa is arki doonaa. Laakiin gabadhan dhaqanka xun leh ka dhex saar meesha, ummaddana ka qabso. Dhaqan ma lahan, tarbiyad fiican ma lahan, si fiican looma soo barbaarin. Anaa hadda kuu sheegaya, waana run, waana xaqiiq. See gabar ugu dhihi kartaa nin khaniisaa tahay? See ugu dhihi kartaa gabar? Yaa darajadaas siiyey? Yaa darajadaas siiyey, heerkaas siiyey? Nin haddaadan run laisu sheegin dee been baa laisu sheegaya. Waa iska caytamaysaa ilaa xal waa ku arkaya. Nin yahow, gabar nin ma dhihi karta khaniisaa tahay. Hadda inaan baxo tigid goosto aan kufsado xaqaan u leeyahay, weliba xaq mehe, dhabal xaqaan ku leeyahay weliba. Saa i dhihi kartaa aniga khaniis, anoo boqolle ah, anoo mataqaanaa waarid u ah, anoo xushmad u haayo? See nin kale igu soo adeegsan kara iyo aflagaadin kartaa? Wareha, ma sumcaddeeda sumcaddeeda ka yar ama ayada iga sumcad weyn, mataqaanaa iga darajo weyn? Ninyow, qof walbo meeshan wuxuu ku joogaa maqaam iyo darajo ku joogaa iyo xushmad. Haddii la is xushmaynayno, qof kasta afkiisa iyo mobilkiisa isagaa iska leh, wuxuu rabo uu ka dhihi karaa. Walaalow, mar labaadaan kugu celinayaa, waxaad rabto samey, waxaad rabta caytan, laakiin gabadhaada dib oo dambeeya isoo gaarin. Marka ugu dambeysay, last one aan kusiina aan kaa hadlayo waayo, meeshaasna meel loo dhaafa ma jirto. Walaalow, gabadhaada adaa qabto, adee kuu dhaxdaa, adaa hooye aaba u ah, adee guriga kuu joogtaa, adee xaaskaagu tahay, adee sharaftaadu tahay, aday mataqaanaa cizigaadii karaamadaadu tahay. Gabadhaada ummadda ka qabso, gabadhaada qabso. Ciddee rabta ha caydo, laakiin aniga laba tillaabo dib ha igaga degto. Waxaa dhici doonta maalin hadday dib igu soo noqoto, magacani aan leeyahay ama kalaam aan leeyahay haddaan ka maqlo, waxaa dhici doonta appka TikTok inay kor iskaga tuurto. Waxaa dhici doonta appka TikTok inay kor iskaga tuurto. Simple. Gabadhaada qabso, anna halkaasaan ka baxo. Xalaal calayk, yaan waxba isku qabsan. Gabadhaadu qabso, yaana wax dambe isku qabsan. Qofka bilaadanka ee muslimka hadduu ku yirahdo nabadgeli, meel loo dhaafay ma jirto. Walaalow, nin ragaa ahay. Walaalow, aaladan gabar macaayo, gabadhan way iska hordhidhigtaa. Waxaa jira ayagana gabdho kale oo aan ka xishoodo, afkaygana soo marin, hal eren afkayga soo marin, ayagana i caayo every fucking day, qol iga saaran.
Walaalayaalow, intay nabad jirto wax dhama ma jirto. Hadday mar nabad iyo xushmad iyo ehelnimo halkaas laiska dhigane, qof kasta wuxuu rabo uu samayn karaa. Hadhowna yaa lasoo ooyin. Magacayga gabar magacayga ku hadaaqaysa oo dambe iyo aflagaadeynaysa ma arki karo. Walaal, gabdhaha tihiin, edab yeesha. 2026-daa la galay, waxaa imaan doonta xilliga gabdhaha noqota basiid haddii sidan wax ka bedel waysaan. Gabdhaha sharafta lena, ayagana akhlaaqda lena yaa loo gafin. Gabdho badanoo waxaa jira oo halkan ka ammaanaya wanaagsan oo akhlaaq leh oo sharaf leh oo caan oo aan ragga caayin. Idinkan walaalayaal aad waa mahadsantihiin. Dhalinyarta Soomaalida haddaan nahna beerku idinka ogsoonana, waana idin aragnaa sharaftiina iyo xurmadiina iyo sidaa noo karaamaynaysaan. Isku mid maaha dumarka. Qaar waxaa jira oo caan ah oo halkan caan ka ah oo aan ragga caynin. Samiixaa ka mid ah, waxaa ka mid mataqaana Iqra Albatrusaa ka mid ah, waxaa ka mid ah mataqaanaa Marish Beauty ka mid ah, waxaa ka mid ah mataqaanaa way badan yihiin, mataqaan Amiira Qurxaa ka mid ah. Way badan yihiin, way badan yihiin. Habi Axmedaa ka mid ah. Gabdhahaana ragga caynin, Saham Tahliil, war alot, way badan yihiin. Natasha Gawala ka mid ah. Gabdha aan dumarka ha habelo waa saxde. Gabdho badanoo waxaa jiro oo caanaa jiro oo aana ragga caayin, ka xishooda, xataa ina la kaftamaan ka xishoodo. Boqorada steelka ka mid ah, ka xishoodo, milyumaanka ka mid ah, mataqaanaa walaashay boqoradii Rasmi Rays. Gabdho badan waxaa jiro xishoodaa jiro, ragga ka xishoodo. Walaalayaal, ragga dhaqan xumada kala taga, especially aniga. Waxaa rabtaan caaya, laakiin aniga dhaqan xumada ila taga. Gabdhaha ilmo beerdoon ayagana waa gabdho aad u qiimo badan oo fiican, aad u wanaagsan wey labada gabdhood walaalada ah. Saasoo kale noqda. Raxma Roos, way badan yihiin, way badan yihiin. Hal iyo labaa xun. TikTok inta ugu xun waa shan gabdhood weeye, shan gabdhood oo caaytamo. Shantaas gabdhood mataqdii la iska qaban waaya, ka waran? Marka nimaya ummadda nabadgeliya. Tamiimiso balaayo daba gabdha kula lahaata dheh, boodiye iyo kubka saaran. Wallahi alcadiim, midda shukaansada xataa mala waxaa oraxaan xaqa dumarka waa u celi. Waxayo kub kale oo boodiye lahoo futadii naasaha banaanka yaalaan. Orord waxaan iska celi, anaa run kuu sheegaya. Waxaan gabdhaha kasoo xaday, gabdhaha kasoo xaday ee deriska xerga ku wartaa kasoo gashatay, orod u celi waxaas. Balaayo boodiye iyo kub kula lahaata dheh, iska celi orod. Waxaa nolosheeda ma arkin ninkaas, nolosheeda ninkaas 3 sano kahor saa ma ahayn. Waxaan gabar dhaqatay iyo xerga saaratuu kala degay. Iska celi orod. Waxaa calaa kub iyo bowdo kula lahaata, suunar rag u lahaadaa kub iyo bowdiyo. Waxaasaa wuxuu ku leeyahay, haddaan ku arko waxaan ku dilayaa, haddaan ku adi haddaan ku istaaga xataa fiirtada xabad iga tarmayso. Ada dhan fushfushaa tahay, candhuf candhuf hataa, candhuf candhuf, ada dhan fushfush. Fiiri, ada dhan waxaa ku saaranba fush. Waxaan ahaa malabkan oo fuuxisada cunaysin iska dhaafe, reexa markaan isku cayiliyo ee mataqaan gabdhaha cuno fushfushka. Waxaan fushfushka cunaysinne iska dhaaf, hala qasanin dumarka. Gabadhaada guriga markaa ugu timaado, meel kula xaajow, ha dhex fadhina 24 hour guriga. Kubad dheel, banaanka wareeg, xamaali noqo, waxaa iska rid, gym aad, waqti isgeli. 3 sano kadib waa qarxaysaa wallaahi. Saaxiibkay Bilaal Bulshaa waddadu ka imaada u socotaa. Free Bilaal waa loo tabaraacay. Madaxweyne Bilaal halkaas wuxuu ka qaadanayaa karbaash isane. Ha iska daa waxaan alaal iska dhig, kuma qurux badno. Iscaatay, ragga la sinow. Miisaankaaga yuusan ka badanin 65, 64, weightkaagana yuusan ka yaraan mataqaanaa 60 iyo adi ilaa 7 is good waay. Miyaadan niyo xataa wax yar markaad aragto nin dhalinyaro asaagaa dhexda u xiranta, xataa cuqdad ma dareentid? 2 maalin haddaa cuno caloosha soo bararta arko qof dhexda u xiran tahay, cuqdadaan dareemaani. I have to, waa ina exercise sameeya. You see, you see, Tamim, Tamim, you see, you see, cuqdad ma dareemaysid? Cuqdad ma dareemaysid? Calool iyo daba iyo bawdiye iyo kalxame iyo kilkilo babuurin iyo cuqdad ma dareemaysid? Fiirday, subxaana caza wajalla, subxaana malik alquduus, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan cuqdad ma dareema miya? Waxaan niyo Dad ma dareentid yani isha hal waqti wax la cunaa baba, hal waqti anoo caate eh oo maanta 65 hal waqti wax cunaa, wallahi alcadiim hal waqti aan wax cunaa, wallahi oo billahi oo tala aan laba waqti cuno xataa hal waqti aan ka dhargaa, halkaas waqti aan ku eka. Niyoo kana ugu qoranta King Gorgor inaad magacaaga inaad sheegaartaa qolka iga bax orod. Waxaa la soo jongoreynaysaa qolka maanta dhan. Or naga tag niyow, haddii kala blogan dabada kaa gelinaya, wallahi gata fakaaraya. Marka Bayla King adaa ku salaam madaxweyne. Marka niyahow, cuqdad dareen oo saan wax ka bedel. Aniga adiga maalinka isdagaalina waxay tahay maalinka miisaankaaga soo yaraato aada u weyn tahay marka Ilaah laga baqo. Allah fulaysaniya, Allah fulaysaniya, noolaga fulaysa adduunka ma jiro. Nimaan loo baqin, nimaan loo baqin. Awaay awaay Samiixo, oh my God, ma ina adeertay, ma ina adeertay Samiixo to the wall. Kaalay korimow Samiixo, korimow up. Qadka maa kaa xun Samiixo? Ya ma connection la'aana ku hayso? Marka guys, marka runta waa taa, xaqiiqdana qofka ma dhibto. Walaalo macaanow, saan isku soo dhaan, dhaqankan wax ka soo bedel, adoo normal la iimo. Intaasaa kaaga gudbayaa, wax dambana kuu dhihi maayo, mar dambana kaa soo hadli maayo. Aadaan u mahadsanta, guuleyso. Aadaan kuu salaamaya, guuleyso madaxweyne Farmaajo, the greatest. Marka niman yahow, arrinkii Sundus ayaan le. Hi Amiro, waa ku salaamaya abayo, ça va, ça va bien, bonjour, comment t'appelles? Aadaa kuu salaamaya boqorad. Waxaa jirto arrin kale oo Sundus YouTube-keeda waqti xaadirkan hadda idinla hadlaayo waa lagu wareejiyey, say ii sheegtay. Maasha Allah, in adeertayna waxaa waa ayadaa mataqaanaa dee sheegi doonto. Maya, waa loo geliyey ee waxaa dhiman waxyaalo yar oo la kala bedelaya u dhiman. Insha Allah intaas markii uu hagaagto habeen dambe ayadaa lifekeeda imaan doonto oo ka hadli doonto oo dee mataqaanaa dee ummadda u mahad celin doonto. Kule ayadaan ka warsugayna, ka hor dhici maayo. Ayada ilaa ay soo hadashana mar kastana ayadana dheg u lahaado, waxaa laga yaabaa anytime inay soo gashaa laga yaabaa lifeka, ma garatay? Soo marka sida ula socda. Waxaa kuu soo haray Candhow. Niyow Candhow, niyo horta gabar nin wax ka qaatay xoog uga haystay horta libin maaha taa, ninana mataqaanaa libin ha kaga raadin. Niyow aniga maanta haddaa nin rag wax ka qaadan lahayd oo aad qasab ugu qaadan lahayd, wallahi waxaan ku dhihi lahaa this is the real man. Waxaan ku dhihi lahaa this is the real man aan ku dhihi lahaa. Laakiin gabar nin waxeed nin ka soo dhacay adig kuu dhiibay, taasoo darteed mataqaanaa darajana maahane, saameynna ha ka raadin. Ummadda yaysan kula yaabin, way ku aragtaa, bulshado dhanna way ku aragtaa. Nin aniga nin waxaan ku garanaya maalinkaa nin rag wixiisa qaadato, maalinkaasaa nin ku aqaanaa, laba nin waa ku dhahayaa weliba. Laakiin intaa gabar yar, aniga maanta gabar reer Maxamed oo kurtuno intaan soo qabta, aniga aan akoonkeeda xoog ugu soo qaato, intaan lacag kubiyo xoog ugu soo qaato, libin ka raadi maayo, adna kula challenge gareemaya, ceeb weeye. Dumarka mar walbo iyo caruurta dhankaas waxba ma aha. Xataa dumarka xataa qabiil ma laha. Dumarka qabiil xataa maaha, qabiil ahaan xataa looma dilo, aan ahaan looma dilo. Dumar waa dumar, mar walbana dumar ninkii meesha ku arkaan ha karaameeyo, madaxa u salaaxa, ha kasii tago. Darajo waxaan darajo ku siinayaa maalinkaad nin rag wixiisa qaadato, anaa darajo ku siinayo. Neo TikToka intaa joogtidne anaa ku hortaagan. Inta reere kale la gaarin, aad qabiilo kale ku marmarsoonin, ana isoo dhaaf, anaa halkan joogo. Program walba programkan kiisa laba jibaarkeeda anaa keenayo. Ani aday halkan ku goolaaftamayno, challenge-ga ani ada noo dhexeeya, ani adaa ku challenge garaynayno. Ani ha ii dhaafin, adna reerkaaga u dhaafi maayo. Haddaa laandheere tahay, Programkaa keena ma keen kartid, waxaan ka hadla ma ka hadli kartid. 24 hour waxaa dhex fadhisaa habro yaroo kurtumo burbuuran, habro kurtuma dhex fadhisaayo, "Boqorow, boqorow, boqorow." Aniga ila jooga, aniga gabdhahan adeertay waxay soo salaamaan inaad yaran fiicanta, maasha Allah, ma dulleysto, ma aflagaadeeyo, kuma shaqaysto, ma ixtiraam daran mataqaan igama tabana, waa ii imaadaan, dhag madaxa u salaaxa, waa iga tagaan. Laakiin adigoo 24 hour ay ku fadhiyaan qolka, na aamus, na deg, na bax, kala badiyey, na saan samey. Nin ragna waxaan kuu garanayaa oo aan ku aqoonsanayaa maalinkaa gabadha ina adeertaa ah ee Sacad kule ee Xayaat Beriti caawi. Gabdho kale ha caawin. Firi, gabdho kale caawinaadkaagama baahno, Soomaali kalena ha u dawarsan. Haddaad laandheero taho, boqollo tahay, gabadha ina adeertaa ee Xayaat Beriti caawi. Haddaad laandheero tahay oo aad laandheero Sacad tahay oo Sacadnimo xataa laandheernimo ku sheeganaysid, gabadhan ee ina adeertaa ee Xayaat Beriti ee dhibaataysan oo bararto oo xanuunsan, gabadhaa caawi. Haddaad laandheera tahay, haddaad laandheera tahay, Xayaat Beriti caawi. Maalinkaasaan ku sharfaya ani nin in adeertiis isbitaal ugu jirto oo dhibaataysan oo xanuunsan, Soomaali kale libinka raadinaya ka hor. Ma maanta aniga gabar ina adeertay oo Majeerteen oo maanta xanuunsan oo Cabdiraxiin ah ama mataqaanaa Majeerteennimo aan wadaagno isugu nimaano xataa, ama Harti ama Daaroodnimo iskugu wadaagno, xanuunsan oo aniga guri ii dhex fadhiso, ani isugayso, maan qof kala caawiya, libin ka raadiya? Nin sadaqa haddii la bixinayo gurigay kasoo bilaabataa. Sadaqo guriga qofkay kasoo bilaabataa, gurigaada kasoo bilaaw sadaqada. Xataa familigaada oo dhibaataysan cid kale inaad siiso kuma baxdo bidiiniyan. Marka xaq laga hadlo bidiiniyan, reero kale kuma baxdo. Waa inaad kow familigaada kasoo askuntaa, familigaada kasoo bilaaw, eheladaada, qaraabadaada soo fiiri. Hadday ladayihiin kadib Soomaalida kale aad. In adeertaaya xanuunsan ma kaftami kartid maanta sida igula kaftantaani in adeertaaya oo dhibaataysan oo xanuunsane candhoy. Niyow, niyow, wax run la isku sheegaayo oo TikTokan Ilaah abuurta ma jirto. Nin walba dhuuntiisa u arkaa iyo wuxuu cunaayo. Xayaaday, adna talaa ku siinaya, haddaa xanuunsanta, xanuunkan dhabkaa yahay oo maanta sitaal taallo kooma ku jirto, haddaad soo nabad kacdo, mobeel la-aanna kuma haysee. Shalay Soomaaliya ku garab istaagtay oo casoo ina adeerkaa $2,000 maku siinaa, dan makuu tahay ku dhahaya, Soomaali $20,000 kugu bedeshay. Welina Soomaalida way joogtaa, welina Soomaalida way joogtaa. Ee Soomaalinimo waxaad ku reeso, Soomaalinimaa dhaanto inaad reer Maxamedkan kurtunka hoos fadhiisan lahayd. Soomaalinimo wax dhaanta ma jirto, Soomaalinimo wax dhaanta ma jirto. Inaad hoos fadhiisan lahayd xaaraanka xaaraan ka dhalay ee gabdhaha bahdilaayo ee gabdhaha sumcaddooda ugu ciyaarayo, sidee maanta hoos fadhiisanaysaa? Shalay ninka ku dhahaya $2,000 dan makuu taha, maku siinaya, oo 20,000 Soomaali kugu bedelaysay. Inaadeer waxaan hoos fadhiisan, Soomaalinimo wax ku dhaanta ma jirto. Soomaalinimaa sarreyso, Soomaalinimadan lagu caawinayaa. Imow, annaga iyo Soomaali waxay ahaayaan iyo waxa isku jajajafi kar intaa isku jajajafnaan ku siinaynaa. Iskaga soo tag waxaan gunka gunka dhalay ee caloosha weyn leh iska dalxiisaya. Gabdha xoole ay leeyihin ku dalxiisaya kawana uu dhacaa har iyo habeen xoolo gabdheedu ku dalxiisaya. Hadda bal wuxuu soo dhigaa, bal fiiri, ninkan waa nin weyn. Fiiri, fiiri, Ilaaha kugu dhaariyey, fiiri, fiiri, war Ilaaha kugu dhaariyey, bal wuxuu soo dhigaa, bal fiiri, waa shamar oo dhali karaa shamar, fiiri. Ninka mararka qaar walaa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله العظيم iga qosliya والله. سبحان الله العظيم ده سبحان الله العظيم. Inkaari kugu dhacday, inkaari kugu dhacday. Facaaga Maki Madiina jooga. Madaxweyne Farmaajo ku salaamaya, soo dhawo kaasin. Facaaga Maki iyo Madiina joogaan, orod tag. Ukhuba kugu dhacday. Ninkaan oo Maka jooga ma aragteen? Inkaaraa ku dhacday. Maxaa Maki iyo Madiina kuu diiday? Xajka kuu diiday? Maxaa inaa Ilaahay u dhawaato oo mataqaanaa de maxaa kuu diiday?
Maxaa ku diiday? Ani adiga dagaalkeena ma dhammaanayo. Bajaaj le, no, waxaas naga daaya. Qof kasta hadduu kaa hadla hadda u jawaaba, dee micnahaada lumaya. Naga dhaaf waxaas, no big deal. Hana la falanqeeyo oo dad oo media joognaa nahay oo caadi. It's okay, you have to know how media markaad joogto waa ogtahay dee qofka la kaftamaysid iyo qofka kale way ku kala soocan yihiin, waana lagaa hadlaya. Markaa sembro qof dee mataqaana media joogto, hebel ayagaa mataqaana dhuusada yeertay, waa u jawaaba haddaa dhahda. Ka waran saaxiibaana bajaaj lahaa waa landheere, mataqaan maqaaxida soo shidanayo. Don't worry, waxaas it's not big deal. Aniga nin weyn ah, waxyaalaha kama xanaaqaaniyo. Qof mataqaan falanqi isoo geliyay actually ma ka xanaaqaya, ma garatay? Waxa kama xanaaqo, no big deal waxaas.
Hortee sheekadan waa sheekada la yaabo, ma fahantay? Ani hadda koraashaada ku jiraa, dad badanaa sawir inay ila qaataan ay rabaan.
Haye.
Gabadha Bombiyaana la dhahay, Ramina Daimta la dhahay, balaayada oo team haysanin wayba iga foqi weysa aboowoy. Sheekadii oo ajnabigii aba u tagay, ajnabigii dhanaaba maxaa dhaha businesskayga inta u sheegtay meesha iisoo fadhiisana, ajnabigii abay caynaya aniga.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Wiilkana hadda ujeediin naftarkiisu waa wiilkii caawiya Life First se u aada, haddana saaxiibo ma aha. Can you imagine?
Horta su-aala ku weydiiya idinkaa gabdhaha, su-aala ku isku magaalo soo ma joogtaa? Hal magaalo soo ma joogtaa, mataqaanaa Maraykanka?
Aashaan tilaba way weydiin kartaa, ku soco.
Okay, hadda fadhiiso, shaydaankan iska ha fadhiiso.
Ma fadhiistaa mise waa istaagaa? Because waa xanaaqsana ani hadda, hiidkaa igu socdo.
Fadhiiso, ha fadhiiso, horta fadhiiso, shaydaanka iska naar.
Haya abo, haya, haya, khayr ilaha ku siiyo. Runtaa waa fadhiisanaya.
Okay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شيطان كان waa iska naaray. Thank you.
Horta isku magaalo soo ma joogtaan?
Isku malagaalo ma joogno. Waxaa waaye waxaa kala jirnaa camal like diyaarad camal, hal diyaarad 2 saace.
Labada ticket baanaa bixinaya, hal magaalo isku ballansada. That's easy. Ilaa in idinka 10 sana isdaba socotaa ma kala haraysaan, mogtahay? Soo kala go'a one day.
Wallahi saas waaba rajeen lahaa, saas ma sameyn abo.
Wallahi alcadiim, the easy way de maalin kasta mis caayaysaan, one day isballansada.
Dee abo, wax kuu sheegaa, ani ma haysti gabadhaan dee. Ani gabadhaan ma haysti. Problemka hadda jira waxaa waaye aniga Easta waxaa waaye ajnabigii dadaa u aadnaa mis waa sadheelnaa Eastigii anigii ammaankana loo ammaankana, you know what I'm saying, waa la heestaa.
Haye.
Adiga Easta see iskula fadhiisan kartiin oo magaaladaaniti iyo dadkaan ajnabiga ugu tegaysa waxaasana lagu heestaa? Can you imagine?
Oo kan adiga istima kulanteen?
Aniga East waa kulanoo, dad kastaba istaaggaa kasoo ridnaa.
Oo laakiin caadi wax ka hadlaya, meeting caadi ka hadlaya oo mataqa isku maasho isku yimaadeen ma jirtaa?
Maya, weli, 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 weli waxaa waaye weli ma dhicin sheekadaas abo. Ha, sheekadaas ma dhicin.
Ma adiga nin nin caana iska ilaali.
Marka
Waa ogtahay kii hadda kore aala kulanta kusoo caaya, waa xasuusata, tusaale kaasaa ku eh.
Ah, maya, waxaa waaye maya, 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 sheekadaas mar dambe ma dhici doonto. Maya, maya, maya. Wallahi maanta hilibka waa socdaa, ma fahantay? Sanadkan horte sanad cusub, happy New Years. Marka waxaa waaye maanta waxaa waaye buuqaa ku jiraa, ma fahantay? Buuqaana dad badanaa shaaraad iga raadinaya amar Ilaahay.
Abbaay macaanta, hal talaa ku siinaya. Mar kasta uu qofkaa soo hadlo, muhiim maha inaa u jawaabto. Sometimes waxaa la yidhi aamusnaanta aa ka wanaagsan qofkan intaa caayi laheyd oo u jawaabi laheyd. Mar walbana mataqaana is caayi laheedeen. Qofkan wuxuu kaa luminayaa weygii aa ku socotay iyo mataqaanaa programyada aa samayn laheyd uu kaa lose garaynaya mooye, wax faa'iido ku jirta ma lahan. So marka waxaa laga yaabaa halka bil hal mar bahdil, fiiri, halka bil hal mar u dhexgeli, weliba 5 second, inta kale kasii soco, noloshaada raaco. Haddii kale hadafkaaga uu ka hor istaagaya qofkan, ha u joojinin ya, kasii soco.
Sa maya, insha Allah abo. Waxaa
Tahay oo aad u shidan, marka ayaysan ku mashquulin habrahan mataqaanaa dee mataqaanaa 50 jirka ku guursaday, yaysan waqtiga kaa lumin, hore u socdo.
Thank you abo, mahadsanid ayaa ku leeyahay, I appreciate that. Wallahi, thank you so much.
Taasna abaal mala Ogow, Soomaalina waan u sheegaya, nolosheeda naa ka abaal daran nolosheeda ma arag. Community fastiga
Waa gabadhii u dhiig shubtay, waa xasuusataa mahada, waa gabadhii u dhiig shubtay.
Amos top one-ka ee gashay 10 million aan ku keenay Soomaali, ayadana top 50 ku jirtaa, 10 million diamond ku dhiftay. Bil kama soo wareena, way soo cayday. Marka waxaan faa'iido ma lahan. Dadka media joogna badankooda danaystayaal weeye, waqtiga iskaga luminin. Aniga waa ignore garay, waa iska block garay already, ma garatay? Lama sheekaysta xataa waxaas adaa igu soo hadal qaada mooye. Marka waa qof dhinta weeye, Qof mataqaanaa dee faa'iido leh oo benefit leh oo abaal lana ma aha. Faraha iskaga qaad, wallahi bilahi. Xataa ignore saar, ignore garey, yaysan kula sheekaysan.
Insha Allah, abo, mahadsanid ayaa ku leeyahay. Marka insha Allah waa kulmi doonaa, maybe tomorrow or something, abo. Ya haya, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haya abo.
Iyo war. Hogaamiye.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Warka keen.
Jabra, waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday, may maqashaa?
Waa.
Warka keen.
Wallahi alxamdulillah, warkaysi maxaa haysaa? Sanad wanaagsan, sanad wanaagsan, Jabro.
Inaad sanad wanaagsan oo wacan. Aadan ku salaamaya adii asxaabtaada. Warka keen.
Wallahi alxamdulillah, warkaysi.
Alxamdulilah, wallahi tamaam. Ay mis qabanaa caawa ee mataqaanaa canshuur libaaxye eh.
Ya.
Ya canshuur libaaxye mis qabanaa caawa.
Tiimkayga aan la tashado. Ha, anigu ciwaan kale oo aan isaga ciyaara malihi moogta. Tiimkayga aan la tashado. Ogbaad. Ogbaad.
Aflagaad waa.
Diyaar baa tahay soomaa, Ogbaaday? Wallahi Ogbaad waa fariid, Ilahay baan ku dhaartay, gabadhaas dhiig badanaa. Waa abartii timacdoo aan biyo ismarin. Ogbaad, Ilahay baan ku dhaartay, waa timacdoo aan biyo ismarin.
Establishada sheegaysaa ee mataqaan ilaaho ma uu joogo double established waa leef saasa aniga kan u diiranaa kan.
Wo hadda commenti baad kula sheekaysanaysaa giftirada iyadii baad u maxaa khaldan? Commentilayda Okay, aan tiimkayga la tashado.
La hadlaaye. Qadkaa ka xumaaday mis anuu qadka igu xumaaday? Guys, anmu qadka igu xumaaday mis anaa moodo? Hay hogaamiye, maxaa ku dhaheen? Shaashadii garaac, guys.